Waxaan u sheegi lahaa anoo walaasheed Maka Aadan Shoobaay ah, waxaan u sheegi lahaa inay murug aada iyo aada iga hayso, ma fahamti? Aadna loogu rafaadi.
Tishaas qaado. Fadhiiso.
Ama waxay dhashaa noqdo ama waxay la dhashaa noqdo, dadoo dhan u baahan yahay, warna aanan ka helin, nololna aan ku haynin, geerina aan ku haynin. Intaasaa u sheegi lahaa. Hadday nooshahayna war aan ka helo, hadday dhimatayna Allah u naxariisto.
Hooyadan Soomaaliyeed way ilmeysay, way ilmeysay, way ilmeysay, laakiin waxay la ilmeynayso waa sax, uurku taale iyo xanuun. Marka cid ku raadinaysa aysan jirin ee carruurtaada inta badan ay le'deen, ay geeriyoodeen, laakiin walaashaa oo keliya maalinba meel ay kaa baadigoobayso way xanuun badan tahay. Murugada iyo tiraanyada gabadhan Soomaaliyeed hooyadan hayso, wallaahi aad muuqaalka u sheergalayso, waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu maaragtay dadkii ay raadinaysa ay ku hesho. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Elintir, waa Cabdilcasiis Riili. Aadan kugu qalbisamahay marka muuqaalada sheer galaysa dadka in la helayo. Aniga iyo adigana ajir baa noogu jiro, maalin walba waa cibaadaysanaa, qof un baan ilinta ka tirnaa. Maalin waa farxad, maalinta waa murug. Sidaa daraadeed waxaan codsanayaa in muuqaalka la sheergareeyo, meelo badan la gaarsiiyo, Facebook pageka follow, like nagu soo biir. Aad mahadsan tahay. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama waddada Khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Maka Aadan Shoobay.
Maka Aadan Maama Maka Aadan Shoobaay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummad Soomaalida Elintir.
Shoobay.
Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Yaaqshiid.
Gaar ahaan?
Carafaad.
Soo nuuradada warshadaha.
Haa, sidaa.
Hooyo, yaa kaa maqan oo halkaana u timid oo aada baadigoobaysay?
Waxaan baadigobaa gabar walaashay ah, Xaawo Aadan Shoobaay la yidhaahdo, 23 sano naga maqan.
Waa muddo fog, 23 sano.
23 sano.
Sidee u dhacday intaa inay gabadhu maqnaato?
Inay maqnaato waxay ku dhacday gabadheedaa la socotay, gabadheedana maaragtay meel cidla ugu soo laabatay. Markii dambena waa gabadhii Sacuudigay tagtay, Sacuudigina waa kasoo laabatay, waa laga soo tarxiilay. Habartina meesha lagu waayay ilaa Sacuudi intaysa gaarin iyo Yaman inta udhexaysa magac noogu dambeysa annaga warkeeda habarta. Kadibna magaceeda wax sheegaya iyo wax qaadaya iyo wax haayana midna ma arag.
Hooyadeeday la maqan tahay?
May, gabadhii waa timid, habartii waa maqan tahay hooyadeed. Xaawo Aadan Shoobay waa maqan tahay.
Sababta loo waayey ama qaabkay u baxda marka hore ma noo sheegi kartaa?
Qaabkay u baxday, halkan Xamaray deganeed, adigu danyaro unbay u baxdayoo halkaas ku aaday ka shaqaysay un islahayd. Dandaray u baxday, xaggana waa u suurtageli weysa, hadda dhexdii laba dhexdii ka baxday.
Xaas may ahayd?
Maya, xaas ma aha markaas. Naag garoob ahay ahayd.
Qabiilkeeda ma noo sheegi kartaa?
Gaal Jecel waa gabadha.
Gaal Jecel waa. Tilmaam haddii lagu yihahdo ka waran, ma tilmaami kartaa?
Haa. Waa naag cad. Ishaan waa ka caddahay. Waxbaa ka saaran cad eh. Naag hilib lagu waaye oo aan la fiirin odagstoo laf leh dhexdhexaad ah. Aniga hilibay iga leedahay, waana iga dhisantahay.
Horey ma u guursatay? Hal gabar ay sheegtay, carruur kale ma dhashay?
Maya, ilmo badan ay dhashay, ilmaheedana aaqaray jiraan, hal gabara hadduu joogto.
Waa yahay.
Gabadheedana Maryan Malyuun Cabdi Diiriyaa la yidhaha gabadheedana.
Waa gartay. Hooyadeed iyo aabaheed midna ma nool yahay?
Maya, hooyadayna aabahayn ma noolo.
Waa yahay. Muddada intaas leeg oo ay maqan tahay, maxaa wara, xoga ama sheeka oo maqasheen?
Wax sheeka u maqalnay mar inuu lagu sheegay nin halkaas ka yimid oo noogu war dambeysay inuu yiri waa soo arkay Yaman, meel markii loo sii socdo Yaman oo tuulo ah aan ku arkay, uu yiri Xaawo Aadan bartaan isku salaanay.
Waana gudbin yiri aniga. Kabacdina war dambe kamaan helin.
Yemen?
Haa.
Tahriib camal?
Tahriib, haa. Yamanaan ka shaqeeyaa tiri, meeshaanaan ka shaqeeyaa, lacag yaraan ka qaataa, haddii magaalada hoose aan u dhaadhaca in lay qabtaan ka baqaa, qabashaan ka baqaa, halkaanaan ku noolahay tiri. Ninkaas saas ugu yiri aan warka wax war ka dambeeyana ma maqal, nolol ii geeri midna.
Caruurteeda meeqa ka nool?
Caruurteed hal gabar ka nool.
Ha. Aabaheed iyo hooyadeed ma nool yihiin?
Hooyadan iyo aabahay waa dhinteen, soo kuma dhihin?
Ha.
Hooyadan iyo aabahay inaga isku hooy isku aabaana, waana dhinteen mar hore.
Waayahay, haddii walaashaha ay suuragal tahay amba Yemen ay joogto amba meel kaleba, maxaad u sheegi lahayd oo hawada marsiin lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa anoo walaasheed Maka Aadan Shoobaay ah, waxaan u sheegi lahaa inay murug aada iyo aada iga hayso, ma fahamti? Aadna loogu rafaadi.
Tiishaas qaado. Adkayso.
Ama waxay dhashaa noqda ama waxay la dhashaa noqda, dadoo dhan u baahan yahay, warna aanan ka helin, nololna aan ku haynin, geerina aan ku haynin. Intaasaa u sheegi lahaa. Hadday nooshahayna war aan ka helo, hadday dhimatayna Allah u naxariisto.
Dhib mala, adkayso hooyo. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, waa lagu garab istaagaa, waa lagula raadinaa hooyo.
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd? Ya hooyo, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ee dadka caawiya?
Dadka islaamida waxaan ka codsan lahaa walaashay in aada iyo aada laygu dadaalo, wax laygu raadiyo, inta maaragta tabartooda ah aan ka codsanaya, Ilaahayna la garab galo.
Waa lagu caawinaa, waa lagula raadinaa.
Insha Allah.
Dadka ay qabiilka tahay iyo kuwa familka ay yihiin waxaan ka codsanaynaa in ayana muuqaalkaas ay meelo badan gaarsiiyaan oo isku dirdiraan, dadka Soomaaliyeedna ay garab istaagaan.
Waa garta. Waa garta.
Hooyo, maxaa la oysay, maxaa ku xanuujiyey?
Waxa ay xanuujiyay walaashay, dadkay dhashan aakhiray jiraan, wixii ka dambeeyana hal gabar waay, hal gabarna iyada nafteeda saas owlaad badan malaho, hal gabar ay dhasho, gabadhina hal gabar iyo laba cunug waa lagu soo qalay, saddex lag waa lagu soo qalay. Gabadhana faraac ma laho, hadda hal gabar ay haysataa, waana qof iska daa iyada nafteeda ah.
Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number lagaa soo waco?
Haa.
Haye.
Taleefon ii soo waca, haa, waa haystaa. 05 35 52 66.
Haye. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa, isagaa dadka Soomaaliyeed ay xog kaa siin doonaan.
Insha Allah.
Waa sidee dareenkaaga walaasha in la heli karaa?
Walaashay in la heli karo hadday nooshahay oo lagu dadaalo in la heli karo ayay la tahay. Sababto waa 40 sano, 60 sano dad maqnaayaa la helaa layidhi oo dadkooda u yimid oo ku farxeen.
Waa sax, waa sax.
Waxaan anigana aan rajaynaa inaan ku farxa walaashay inaan helo. Insha Allah.
Insha Allah hooyo, waxaan jeclaan lahayn in walaasha aada hesho, waan lagu garab istaagaa, ilmada waa lagaa tiri doonaa.
Insha Allah.
Walaasha inaa heshaan jeclaan lahayn. Wax kale oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, wax kaloon sheegaa male.
Hooyo, mararka qaar dadaa kusoo wacaayo oo ku dhahayo walaashaa meel hebelay joogtaa, lacag soo dhiib, fulaan fulaan waa yaa lagu sirin.
Maya.
Hooyada walaasha oo aan lagu tusinin oo video aan lagaa tusinin, qofna hala macaamilin.
Waa garta. Waa garta.
Ha. Annagana maanta nagu kaa dambeyso dadaad kusoo Abdicays waaye, Abdicays kusoo waca, lacag keen dad dhaha jiraan.
Insha Haa.
Annaga maanta baafinta kugu sameyna, maanta la isu keen dambeyso.
Waa garta.
Lambarkaaga meesha kugu qornay kaagaa lagaa soo wacaa.
Waa garta.
Ilaahay idinkiina waxaan jeclaan lahaa adigoo faraxsan inaa soo laabo.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan oo aan farxad u rajaynayo, ilmadan oo dhammaatay aan u rajaynayo, inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Ilaahay noo rumeeya rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.